Agaasime guud waa xil wareejinta saddexaad iminka annaga halka yagan markii electionku soo wax yar ka hadheen, aad awaamiirta nagu soo amarteen governorku inuu ka warhayo golayaasha deegaanka, waa ka shakideen, soo waxoogaa la farataystay intaan electionku dhicin. Wixii aanu haynay oo dhan waxaanu ku wareejinay guddoomiyaha gobolka uu hogaaminayay iyo gudihiisa nabadgelyada. Wareejintiina waanu haynaa oo waanu kutusi doonaa iyadoo qoran oo filima. Mar labaad markii golaha cusub la dhaariyey ee aanu halka isugu nimina, mar labaad waanu wareejinay oo waa soo bandhignay waxaanu qabannay iyo waxaanu hanti haynay iyo xaaladdu meeshay taagan tahay. Golaha cusub baanu ku wareejinay. Golihii horena waxaanu ku sharafnay inaanu casunnay oo aanu weliba siinay bila sharaf kulligood 21kii xubnood, 20kii xubnood ee meesha joogay ee golaha. Maantana nasiib wanaag adigoo noo yimi, adiyo waftigaaga culus, oo aanu caddaynayno labadaa horena aanu soo marnay, maantana ay tii saddexaad tahay. Waxaanu ku caddaynaynaa agaasimo guud annagu oo aan jeclaa xogayuda inuu akhriyo isagoo dhiibay waraaqihii waxaanu dhiibnay, dee in la ogaado wey inaanay muhimmal noqon, waayo saxaafaddaanu daawanaynay oo degmooyin leh annagu waxba garan mayne, saxaafad baanu qaban doonaa iyo waxbaanu daawanaynay. Annagu waxaan leeyahay xogaye inaad akhridaa loo baahan yahay. Waxaynu wareejinay ayaa lagaa doonayaa iminka iyo waxaynu hayno. Golaha cusbina horena waa ugu wareejinay, haddeerna waanu ku sii wareejinaynaa mar saddexaad. Waxaan kaloo caddaynayaa annagu degmooyinka eegaa baanu ka mid nahay. Aan ka fogaano caasimadda, aan ka fogaano dheri ninku dhow waa laf kala baxaa caasimadda, aan ka fogaano hay'adaha caalamiga ee Hargeysa ku fara badan. Kolleyba waxaanu isleenahay dadaal badan baa samayseen. Qoladan cusubna waxaan rajaynaynaa inay halkaasi anba qaadi doonaan. Haddii aan yar ugu noqdo oo sii bayaamiyo, waxaana indhihiinaa ku arki doontaan waa hanti taallo meesha ama gaadiida ama maxaan ku ahayey alaabooyin kale ah. Waxna waa kaleer garanaynaaye oo inkastaan xogayaa ku celin doonee, annaga maanta bishii Juun baynu joognaa 30keedii, wax mishaaroo nal ku leeyahay ma jiraan. Bisha Juun waa bixinaan. Dayn Ceergaabo nal kaga leeyahayna wuu caddayn doonaa xogayuu. Shidaalkii bishan Juun ayaa nal ku leeyahay oo lacag aan gaadhin tiradeeda uu sheegi doono xogayuu. Wixii baalanaysa xisaabaadana waxaan u daynayaa xogayaa. Waxaanu is leenahay meel xalaala qoladan cusub adin kala jaan qaado, adiguna aad xogaal ku noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.